Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo ka dhacay agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkan oo lagu ekeeyay fariisin ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin waqooyiga magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu qaatay saacado, isla markaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay jiritaanka weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inay iska caabiyeen dagaalkan uga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay mas'uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaca ka qaadeen in khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa goobta lagu wada dagaalamay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta lagu dagaalamay ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ka wadan howlgallo. Weerarkan iyo sidoo kale dagaalkan xigay ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii ugu dambeeyay aad loo adkeynayay amniga Baydhabo kadib amaro ay soo saareen laamaha ammaanka ee magaaladaasi. Inta badan xubnaha Al-Shabaab ayaa weeraro culus ka fuliya gobollada Bay iyo Bakool oo ay markaasi go'doomin ku hayaan, halkaas oo ay ka jiraan xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.